Ka aloosan Ethiopia waxay ku soo xadgudubtay ama maamulka Abiye, anigu odhan maayo wax Ethiopia le hadda ma jirto, waayo Ethiopia way kala burburtay, Tigray wuu go'ay, gobolka Amxaaradu maxaa leeyahay dagaallo xun baa ka socda meelo badan bay saad ogtahayba. Maamulka dabadhilifka ah ee gacan ku dhiiglaha ah ee taagta daran ee Abiye hadduu qarannimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ku soo xadgudbo, isagana waa lagu xadgudbayaa.
Sax.
Qaniyo qaniyaa kaa fujisa.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulkeeda maanta waan ugu hambalyaynayaa in kuwo ku soo xadgudbay jiritaankeenii ummadeed iyo daleed maanta laga celiyey dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu tahnideynayaa. Ninkaa wasiirka sheegtay iyo dowladda Turkiga la soo heshiinaya.
Heshiisku ma sii socon doonaa? Waayo, arrimahan ma sii socon doonaan? Maxaa ku xiga? What's next? Maxaa tallaabada labaad ee ku xigtee?
Tallaabooyin waaweyn oo dhaxalgal ah oo Muuse iyo kooxdiisu ay cawaaqibnimo xun kala kulmayaan ayaa wiigaga fooda inagu soo aadan dhacaya.
Ethiopia?
Dalka Soomaaliyeedna gacanta lagu dhigay gebi ahaantiisba, waayo Soomaaliya gorgortan ka geli mayso dalkeeda jiritaankeeda.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaad iska daysaan ereyada caadifadda ah ee cadowgu adeegsado ee kala qaybinteenna iyo midnimadeenna wax dhaawacaya.
Sax. Qabiilka.
Waar Mawlidow.
Aad baa mahadsan.
Cid allaale cid allaale ciddii dood ka qabta in la difaaco jiri.
Waa mahadsan. Dahable, maa degaysaa?
No walaal, maya, kelmad baan rabaa inaan idhaahdo abwaanka aad baan salaamayaa.
Waan kaaga baxayaa, war waan kaaga baxayaa saaxib,
Waayo.
Way way way, ninkaa igu yidhi kelmad rabaa walaal inaan idhaahdo.
waan kaaga baxayaa.
Waayo.
Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladdiisa garab istaago.
Waayo, soo koob marka.
Waad ogtihiin oo dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhiya hadday doonto ha tamar darraato, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku jirtaa. Nin kasta xildhibaan buu ku leeyahay. Ma aha dowlad reer leeyahay, waa dowladdii qaranka Soomaaliyeed weeye.
Aad iyo aad.
Si kasto ay tahayba, marxalad kastay ku jirto, our unity and our nation waanu difaacaynaa no matter what.
Aad baa mahadsan. Waa mahadsan saaxib, waayo.
Aad baad mahadsantahay Sultan ku salaam.
Waa mahadsan, waayo.
Wixii kale dheeraada waan
Dahable, erey dheer markaa Cabdikahir baan siin doonaa kadibna.
Ha, waar walaal, Mawlidow, aniguna waan degayaa. Kelmad baan rabaa inaan ku daro. Walow ninkaa hadalkiisa baan rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo.
Ah.
Wuxuu yidhi inta midnimada Soomaaliya jecel inaadan anigu midnimada Soomaaliya kama hadal, waxaanu ka hadalay umbadda. Anigu niyo nin reer Somaliland baan ahay, qadiyadda Somaliland aaminsan, aana ka gorgortamaynin. Laakiinse dee dalka Somaliland iyo dhulka Somaliland iyo ciidda Somaliland in si khaldan oo gefa loogu khaldamo, absolutely waan ka soo horjeedaa, si fool xunna looga faa'iidaysto. Laakiinse dee inaadan hadalka yaan la leexin Mawliidow, annagana waxaanaan odhan inaadan iyo waxaanaan doonayn midna aan dushana laga saarin, Sultan.
Waayo, waa mahadsan. Horta qof walba ra'yigiisa xor weeyaan, siduu doono u hadlayaa, ciddu doonana dee dhaliisha waa la sheegi karaa, dhib ma laha. Adiguna si wanaagsan baad u hadasho, sharaf leh, waa mahadsan tahay.
Waa la isku duubaraacaya, waa iska caadi.
Waayo. Waayo, ragga kalaan siin doonaa. Cabdikahir, bal soo dhowow. A Power ninkii bixiyey, soo dhowow. Waan farsamo ku xigsiin doonaa ninka, kadibna ninkaa Somaliland ugu qoranta.
Waan kaa qaaday Mawlidow, aad baan kuu salaamayaa inaad haddaad maqlaso.
Ha, soo dhowow. Aad baan kaa qaaday, soo dhowow. Ha.
Aqoon-yahan, waan ku salaamay. Nabadgelyada Eebe iyo naxariistiisuba korkiina haato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin. Waayo, yaad salaamaysaa adiguna? Salaanta yaad siinaysaa? Haye.
Ayaan salaamayaa inta markaa kadib Dadka af Soomaaliga ku hadla laftooda, dee Oromada inala degana ee af Soomaaliga ku hadla.
Aad iyo aad, sax. Laftiga macawad ku dartay, waay. Bal soo koobo wixii maanta dhacay.
Ha, kuwa laftooda waxaan dee leeyahay oo dadka af Soomaaliga ku hadla.
Wixii maanta dhacay soo koob, ha.
Marka haddaan hadalka u soo hundadego, horta inankii ugu horreeyana si fiican buu hadlay.
Sax.
Runtii dad iyo dad mida waxaan eegay maamkaa oo ninkaas maamkaa ninkaa u saaran ee buluuga ah. Horta ninka gacantiisa ku qoray lambarka ku qoran waa aniga runtii. Hal milyan boqol iyo lix iyo toban kun toddoba boqol iyo koob iyo lixdan kilomitro square oo dhulka Soomaaliyeed anaa gacanteeda ku qoray.
Waa gar. Sax. Waa gar.
Taasi waxa weeyaan marka intaa ka yimaado, waxaan doonaya inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Horta maanta dee wixii wada dhacay waynu ognahay, iyo jiciirtii iyo qacdii iyo meesha ka dhacday, dee wax la marin karaya ma ahayn.
Waa gartay. Waa la aamusay caawa.
Maleeshiyaadkii Muuse hogaaminayay ee guriga Morgan joogay,
Aad. Mm.
horta waxbaa ku dhacay maanta.
Sax.
Wixii ku dhacayna mu ahayn wax sahlan runtii. Dee waa arkayseen oo cawaaqib xumada kala kulantay meesha inay maanta la yaacay oo waftigii la doonayo intaan iminka ka warqabo Jigjige in laga soo kaxeeyo oo dhulka la soo mariyo ama ayaa imika la wadaaban maqlayay, oo waxaan maqlayay isaga kii Nuux Baasta Macaan oo la yidhi cararo Jijiga taga oo halkaa waddada, oo waxa laga yaaba hadday doon intay berita ku yimaadaan diyaarad sifiliyana inay soo raacaan oo dee yimaadaan oo diyaaradda caadiga ee shacabka inay soo raacaan iyo inay ma garanaysaa ku yimaadaan intay Jijiga ka soo degaan wajaa la soo yaaco, labadaba way dhici kartaa.
Ah. Waa gartay. Sax, waa gartay.
Laakiin sidii la doonayay maanta in dee wafdi caalami oo diyaarad keligood wata oo cid walba la soo socoto inay ku yimaadaan, horta maanta taasi waxaa ku dhacday ridbaaxo
Waa gartay.
May dhicin, sax.
Aan magarasa soo kabasho lahayn. Waxyaabaha kale maanta la diyaarinaya, runtii qorshe badan baa dowladdu diyaarisay intaan ka warqabo. Waxaa la qorsheynayaa hortii kow tallaabooyin badan baa imika la qaadaya, go'aano badanna way soo socdaan.
Waa garta.
Waxyaabaha arki doontaan ee wigaga idinku soo cindan soo dhaciya waxaa ka mid ah kow, waxaa ka soo baxay horta ciidamada Itoobiya ee ku sugan ma garanaysaa gobolkan Koonfur Galbeed jooga ee nabad ilaalinta ku jira in laga saaro, waayo waqtigoodina u dhammaaday.
Ethiopian.
Taal ajigeed nimankaas way baxayaan. Waxaa tallaabada labaad ee joojinaya, waxaa la joojinaya qaadka Itoobiya, khaasatan inta diyaaradda ku timaada Xamar ka degta. Waa laba.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaa la diyaarinayaa diyaaradaha sifiliyaanka ah dhammaantood. Waxaa lagu qorsheynayaa laba qodob baa u yaala. Steebka koowaad waxaa la doonaya in guud ahaan Xamar soo mariyo
Oo diyaarad walba ay xamar waa garta soona kokoob abwaan, sax.
oo diyaaraddii oo ay Xamar ka soo degto iyadoo baadhan oo nidaamsan oo wix la socda iyo wax la socdaba la soo eegay, Hargeysa iyo gobollada iyo Garowga si toosa iskaga yimaadaan diyaaraduhu.
Haye. Waa garta.
Waa qorshe soo socda isna.
Sax.
Adigu Itoobiya ma maqlatay hadduunbay ciyaartii bilaabantay saxda ahaydba. Marka waxaa kaloo imika imanaya heshiiskii waa wada ogtayno, waxa wada galay heshiiskii dowladuhu ay wada galeen, khaasatan saddexda dowladood ugu muhiimsan arrintan danaynayeen ay ahaayeen waxa weeye dalka Eritrea, Masar iyo dalka Turkiga. Saddexdaa dalna waxaa la doonaya heshiis amni in lala galo oo sida ugu dhaqsaha badan oo barnaamijkan imika wixii markuu ka soo noqdo madaxweynuhu safarkan uu ku tegay Uganda, wixii xiga stepka labaad bay noqonaysaa barnaamijkaasi. Oo haddii dowladahaasi ay la wareegaan ciidamadii Eritrea jooga ee Soomaaliya oo maraakiib saaran oo diyaaradihii kuwii Turkiga jooga oo diyaaradihii ku raran, wax alla waxba way imanayaan.
Aad iyo
Arrintaasina waa arrin soo socoto wiigan aynu gelayno.
aad. Aad iyo aad, dowladda Turkigana way soo socotaa, aad iyo aad, waa garta.
Way soo socotaa oo barnaamijkan bay ku jirtaa oo waa diyaarsantahay. Xitaa waa kii hadlay ra'iisul baarlamaanka ee dalka Turkigu yidhi Soomaaliya wax kastoo inaga codsato waan la garab taaganay, waa wada ogeydiin. Marka arrintaasina waa arrimaha, waayo arrintan maanta si fiican waxa uga sheekeeyey dadkii inaga horreeyo, waxba ku celceli maayo, laakiin qorshayaasha soo socda ee wiigan inagu soo cindan dhacaya ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Ayay ka mid tahay.
Marka adigu imika waxaad moodaa in miyirkii soo degayo, in sheekada u soo ekaanaysaad moodaa sheekadii Gini Crockery oo aad moodo Muuse miyirkii u soo degayaad moodaa.
Aad iyo aad, way tahay, sax.
Ha, Muuse casarkiiba goor dhuumaalaysiya garoonkii intuu lagu tacjaday oo diyaar lagu bacajoojiyey oo degmooyinkii la diyaariyey oo layidhi sacabka dabadda nooga tuma oo balaayo laysku soo ururiyey ayaa wixii ka dhacaybaa
Waa garta. Aad iyo aad. Dhaqaale badanna la bixiyey, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
ayaa dee qarashka baxay.
Waa ku soo noqon doonaa wararkaas, waa ku soo noqon doontaa. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Ha, marka qorashka ugu muhiimsan waxa muhiima maanta laga wada hadlo un dhaqaalaha maanta ku baxay un Abiy Axmed iska soo bixiyo soo dhaweyntooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa si wanaagsan waa mahadsan tahay.
Meesha waxba ka dhacay. Marka aad baad mahadsantahay Mawlidow, adiga iyo dadka maqaamka kula sugan ba abwaanka imika soo galay.
Aad iyo aad, sax.
Dhammaantiin baan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sheekadii beenta iyo barabagandhada ahayd ee 32da sano ahayd ciyaalka lagu sheekeynayey. Midda kale waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ah, Mawlidoon doonaya kusi raaciyo, in dadku ay miyir beeneen. Waxa lagu yiri ma taqaannaa diyaaraddii rakaabka ee gelinka dambe imanaysay ayaa lagu yiri tii dambay ahayd ee waxba mal celin.
Ah. Ma diyaaradda dambaysa way waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
War marka aad baan ku salaamayaa carruurta beenta loo sheegay 30ka sannadoodna. Waxaan leenahay iimaansada, waxaan been bay ahayd, huuhaa bay ahayd, wax qaran la yidhahdaa ma jiro.
Aad iyo
Qoysba meesha ku qadayn jiray, qadadii qoyskuna waa iska gabaabsi, waa aragtaan oo indhahay leedahay, waa aragtaan Muuse dhuumaalaysanaya. Dee nin tuug, nin ma garanaysaa jeel ku xidhanna cid wax kama iibiyeba, isagaa xidhan. Nin maxbuus oo jeelka weyn Hargeysa ku xidhanay ma odhan karo dhul baan iibiyey, inan baan meheriyey, midna ma samayn karayo.
aad iyo
Marka Muuse buuri buu ka kiri.
aad. Waqtigiisu waa dhammaaday, waa dhammaaday.
Aad baan ku salaamaya inaad.
Waad mahadsan tahay. Sorry inaan kaa dhex galo waaye. Abwaan Farsamo, bal soo dhawo abwaan. Isaga abwaanka halkaa bal ka sii qaadi doona oo wixii dhacay maanta, khasaare dhacay sheegi doona. Qolooyin Garxaj soo aan u malaynayo kuwa dee iyaga laftooda heegada yara raacsanna, dee abwaanku waa inuu daalka runta u sheega iyaga laftooda oo yidhaahdo safka.